Cali Jaytaa waxaa la yidhi, war maxaad kula dirirtay? Nin wariyaha weydiiye, war maxaad kula dirirtay Shabaab? Markaasuu shib yidhi, waxaan islahay waxbuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi, waxaan kula diriray nin weligayba nimanka waa iska nacbaayu, sababta oo ah wuxuu yidhi qabiil ma aha oo xeer ma lihidiin, dad meel degan ma ahoo dhul ay leeyihiin ma jiro, deris ma hidiin. War nimanka horta hay ahaayeen ku yidhi, waa iska nacbaay. War hadda sideedaba maad warsatid dadka wax yaqaana iyo inta wax garatay, maad warsatid. Adiga dugsi laguma geyn, kuma howlbaasin waxbarasho diineed. Waxa afkaaga ku yaalla aa sheegaya, yani af diin galay iyo madax diin galay saas uma yaallo. Marka jaadaa xaaraama, khamraa xaaraama, intaasaad ku nace, wayska nacabahay nimankaas, ma aqaano, wayska nacabahay. Meeqow ku halaaga ninkaasu, meeqa dad oo masaakiina oo meel iska jooga oo yaa qawmi inta yar gacanta u gediyey, meeqow ku halaagay, meeqow dhib ku dhibaateeyey, meeqow shareeca Ilaahay ku duusha, meeqow dad muslimiinahoon oo aan waxba geysan dhibaata gaartay. Adigu waxaan leeyahay qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dadka aad raacaysiin iyo dadka idin abaabulaaya, horta qofka fiiri muxuu rabaa qofkaanu. Waxaan idin leeyahay ka fiirsada dadka idin hore ordaaya, akhriya intaadan akhrin waxa ay wadaan. Horta qofka akhri muxuu yahay qofkaasu, hadduu ku anfaco mabdi'iisa haddana fiir, hadduu ku anfaco kadib shaqada gal, haddii kalena dad iska ordaaya oo mashaakil iska ordaaya oo maxaa dhacay, warkacay, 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 maxaa dhacayba aan lahayn, hadda waxaasoo caqli ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo qabaa'ilka ha ka fiirsanada afcaashooda iyo aqwaashooda. Waxa maanta la isku haysto waa Ilaahay baa yidhi, Nabi Maxamedaa yidhi, saasaana lagu dhaqmaa iyo lagu dhaqmi maaye. Maraykanaa yidhi, Baydhanaa yidhi, baarlamaanka Maraykankaa yidhi. Waadna arki kartiin filimka hadda soo baxay oo Galcad waxaa ku yaalla boor weyna ku yaalla, markaasuu leeyahay shareeca low ayaan la dirirsanahu leeyahay, shareecada waxaan ku diidanahu leeyahay. Saas waa nin Maraykana, waa ka boorka weyn oo Amerika dhexdeeda ku yaalla lasoo sawiray. Marka waxa uu qofkaan u dagaalamaayo, Cali Jayte intuu u dagaalamayo waa intaas. War dadkaas ma dhaqankiiniya, ma diintiiniya, ma dabcigiiniya? Waxaasu ma aha. War Ilaahay ka cabsada. Dadka Soomaaliyeed oo caqliga lena waxaan leeyahay war u noqda kitaabkiinni iyo ra'yigiinni wanaagsanay iyo dadkiinni waxgaradkahay. Dadkan walaalihiin weeye mujaahidiinta, midna qabsadho. Nin mujaahidu intuu nool yahay xabaddu waa soconay, ajalkana Ilaahay ayaa baxsha. Likulli ummatin ajal, idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Dadkan kumanaanka qof xukumi karta ajalkooda inay dhammaadaan ma jirto. Ilaahay hadduu kuwa gaarsiin raba 100 sano, 100kii xabaddu socee, 100kii, wallaahi warabbulkacba, inta nin mujaahidu joogo xabaddana waa socee. Ninkii islaama socdhi la waaye iyo bishaan dhammaahaya sanadkan iyo 40 sano oo gurguurto waaye, ma soconayso. Dadkan cimrigooda inta gaarsiiyey maalin kastana nimaa ku biiraaya. Marka ha ku lugo'ina mashruucaanu, mashruuc saas ku tegaaya ma aha, mashruuc qabiil ma aha, mashruuc dana ma aha. Dadkaana dad wad lagu cabsiinayo, nin isqarxinaya oo baabuur inta soo dhexgala isqarxaaya iyo iyadoo diyaaro joogta nin weeraraya iyadoo kor laga bam.
Aabahay ayaa igu diray, aabahay ayaa ii imaaday, wuxuu dhahay ninaan ku siinaa, nin ma aqaanin, waxna ma baran, waxaas waxaas ma aana baranin, ninaan ku siinaa. Haye aaba, waxaa dhamaa ii dhaaftaan, nin ma aqaanin, meehanaa layga wadaa, nin meel igeysanayo ma rabi, ciddeyda inaan nool aadaan rabaa, hooyaday kaligay gabar ii qabtaa, inaan hooyaday la adeego u jooga aanay rabaa, nin hooyaday waag dhaqan ayaan rabaa. 14 sana ii dhamaaday, 15 camal geli rabo. Markaas aabaha markiis mala diidi kara ma aho. Anigaas dha marka doog anfici waayo, waa anfici waayo, shalay ninka adaa keenta, maantana saa iga yeel waa la dhihi karaa qofta moogta. Saasaa uu baxay ayaa markaa jooga, waa fahmi waaye, markasta ula dagaalaya, waxaan rabo aabba isiinayo oo iskaga joogay. Shabaab uu ahaay, koba ku dukaday. Hadda Kuunya ka imaaday, ilmaha Kuunya uu geeyey, Kuunya joogay bil adiga sanad camal, 10 bil meelahaasaan Kuunya joogay. Markaa meesha ku noolaa waaya, meesha eel aniga ciddeyda la noolaa jiray, albacaan degnaa jiray.
Mid hore anuu iniisoo 14 sano jira aabahey ku daray. Markuu ku daray, aaba waa kii ninkaan kuu keenay inaa guursataa aa rabaa u dhahay. Hayaa dheh, ninkaa siduu guursaday yaa Al-Shabaab ahay, yaa jamhad loo ahay, sidii u guursaday. Ilaahay hal wiil uu ka siiyey. Cunugoo 8 bilood jiraa iska furay. Hadda cunugay 2 sano iyo 4 bilood oo jira. Intaas dhan hooyaday ayaa la noolaa, marna intaa imaanay. Aabihii Maxamed Xasan Barisaa la magaca meesha loo yaqaano Ismaaciil Xasan waa kaasaa jamhad waayane dadka kuwa oo duurku jirkaba.
Ninka Cabdikariim Maxamed Cismaan baa la dhahaa, Shabaab buu ahaa, mar dhow buuna noqday. Aniga waxaan ku guursaday isagoo macallin dugsiga meel la dhahaa Buuhoodle.
Waxayna ahayd xilli hore 2011-kii. Deegaan ahaan kama soo jeedin deegaanka Kismaayo ka soo jeeday. Wuu isoo raray, wuxuu i geeyey Kismaayo. Kismaayo markuu i geeyey, wuxuu igu dhahay Puntland isagoo kusoo koray, isku deegaanaan kusoo kornay, xag wax ku bartay, isagoo yar baa la keenay Buuhoodle. Wuxuu dhahay waxaan u noqonayaa Puntland, waa la qabsan waaya Kismaayo. Wuxuu aaday Boosaaso. Wuxuu ii sheegay inuu galay Jaamacadda Bariga Afrika. Waana arkay warqado iyo waxaas ay codsi dowladda hoose Puntland ku qoran tahay oo jaamacadda uu ku codsanayo, maadaama maca jaamacadda baa taabacsan uu ka soo baxay oo Buuhoodle ku yaala. Waqti dheer kadib aniga Kismaayo iska deganaa, saddex ciyaala u dhalay. Dadka dhanna way ogyihiin, ehelkiisana way ogyihiin, ehelkaygana way ogyihiin. Muddo kadib waqti dhow waxaan maqlay ninku inuu yahay Al-Shabaab, uu joogo buuraha Goolis. Waan ku qabsaday, waxaan ku arrintaasaa lagugu sheegay, wuu igu inkiray. Nimankaas annaga colaad baa naga dhexaysay, aabbahay oo aniga i dhalay ay qarax ku dileen. Waxay ku aadanay 2008-dii. Aabba Allah naxariistay, odayaal kale nabadoonne shan ah ayaa waxay u joogeen howlo dacwo oo dad ehelo xirxirnaa iyo howlihii nabadoonno. Ani waxay u joogeen ma garanay, xilligaas waa yaraa, laakiin waxaa la ii sheegay inay dad xirxiran iyo waxaa u dacwoonayeen. Kadibna waxaa la ii sheegay ismiidaamin. Aniga waa joogay Hargeysa markaa. Qaraxyo waaweyn baa ka dhacay abaar 4 saaca subaxnimo, 10-kii subaxnimo markay ahayd. Aabbahayn saasuu ku nafwaayay. Annagaa duuganay meydkiisii noo keenay. Allah u naxariisto asaga iyo wixii islaami la dhintay. Reerkayga waan u sheegay arrinta. Markaan u sheegay, waxaa la dhahay arrintaas soo xaqiiji, hadday kuu caddaatana iska soo fur, naag ninkeeda iyadaa iska furi kartee iska soo fur. Dad shici baan nahay, shalay aabbaheena dila, 18 cunug baan maxaan ku irahdaa oo aabbahay dhalay, Allah u naxariistee. Aniga waan soo tegey, hooyaan Lascaanood ugu tegey. Kadibna waxaan aaday Jilib, ninkii oo maqan baan tegey, asagana wuxuu usoo wareegay meelaha Jubbooyinka.
Waxaa ahay qof xaasa oo magaaladan degan oo ilmo ku haysato oo muddooyin badan xataa laga oo maaragtay laga maqnaa oo marmar aadi jirtay, sanado sanadaba ha u dhexeeyaane. Marka ugu dambeysa 1 sano iyo 4 bilooda kala maqnayn. Cunugayga ugu yar 3 sano jiraa. Marka hadda dhow oo adi muddo hadda laga joogo, muxuu ahay, 2 bilood oo 20 biro dhiman aan xagga soo joogay. Waxaan ugu tegay, muxuu ahay, culeysyo jira darteed inaan ani asaga aan kala tagno, maadaama oo waxna aan ku haysan oo ilmahaygana ani aan u xamaalinay, garab xamaaltay iska ahay oo magaaladana aan ku noolay. Cabdi Cismaan la dhahaa, sideeda u dhalay Cabdi Cismaan Faarax. Sideed cunugaa u dhala, waxna ii nool, waxna ii saqiireen. Waxaan ugu tegay, muxuu ahay, culeysyo jira darteed inaan ani asaga aan kala tagno, maadaama oo waxna aan ku haysan oo ilmahaygana ani aan u xamaalinay, garab xamaaltay iska ahay oo magaaladana aan ku noolay. Cabdi Cismaan la dhahaa, sideeda u dhalay Cabdi Cismaan Faarax. Sideed cunugaa u dhala, waxna ii nool, waxna ii saqiireen.